Maaragtay Digil Mirifle, gaar ahaan Raxweynta ee dowladda ku jira, jarnaalada le, guddoomiyaasha le, kuwaasa hareereeyeniyo oo Xasan la socda. Laakiin kuwan Daaroodka iyagu saameyn kuma lahan inay dagaal buuxa ula tagaan maana dhulkooda maaragtay saameyn kuma lahan. Marka waxa waaye macnaha way wada ogaayeen Axmedoobena awel beelahan iyo Lafta Gareen waxay ku yimaadeen ballanqaadka beesha lixaad iyo waxaas oo dhan, quwado waaweyn baa daba fadhiya. Xasan waa ogyahay inaan loo imaanayn. Marka wax fashilan buu ahaa, isagana doqonnimadiisii buu maaragtay meesha la yimid, idinku baxa aniguna aan joogo, taasaa dhibaatada ahayd. Waxaan oo dhanna aadanu waa damaca xumada Xasan Sheekh weyi.
Waay, shirkii hadda sidaan hore u sheegnay isagoon furminba wuu fashilmi doonaa ayaan dhahnay annaga. Shirkii hadda ma fashilmay mise shakii uu ku jiraa weli haddii Axmed Madoobe hadda uu duulay iyadoo wax communique aan soo saarin?
May, meeshan warmurtiyeed ma jiran iyo Xasan beenbeens ka samaysaa la yidhi, saxiix beena lama samaysan karo haddii waa laga daba hadli. Marka Axmedoobe laba arrin baa runtii dhibtay. Fiiri, ninkan intuusan meesha iman odayaasha beesha Harti buu kula kulmay magaalada Kismaayo. Anaa top secret ku siinayay. Wuu kula kulmay, wuu weydiiyey waxa meesha ka jira, maxaan samaynaa, maxaa waxaa la yidhahdee meesha waxaa la yidhi Puntland la diiday oo haddana Khaatumo la diiday. Khaatumo gobol iyo badh bay haysataa hadda. Galmudugna waxaa la yidhi waa gobol iyo dhowr iyo badh, way isleegyihiin inta ay macnaha haystaan. Waxaa la yidhi kana veto saaray, kana wuu ogolaaday. Marka niyo cuquba meesha ayay ka dhicin, nin raga noqaa lagu yidhaahday, meesha adaa jooga. Xamse isagu waxa weye tusbixiisu iska wataa, isagu waa weliyullaahi, xisaabta looguma jiro. Nin raga noqaa la yidhi, ama tolkaa soo aas, haddaa tolkaa soo aastana haddii wanaageed nagula soo noqon annagu garanba mayno. Marka maaragtay saasoo kale beesha kumadan iyaguna saasay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen meeshan waxay Daaradu yaalla ma lahan, marka godob hana gelinin niyahow, waxaad yeeshaa ka dabaala meesha shirka taga, marka hore lacag qaata, shir xeer hoosaadka iyo shirarka iska hooseeya waxaasoo dhan okay dhah, wax saxiix ayuu kaa dhicin, aday Lafta Gareen lacagtiina urursada. Markaad waxaas dhan soo shubataan kadib arrintan waxaa lagu yidhi maaragtay beelahan Daaroodka ah ee maaragtay Puntland iyo Khaatumo ha noqoto, waxa ugu ha noqotaa la yidhi meeshuu faras ka booday, meeshii hashu ka godlan weyday ha noqotaa la yidhi ugu dambaysii. Marka waxaan oo dhan siyaasad lasoo dhisay ahayd. Oday Xasan Jambalkuu ciyaari jiraa ku qalloocday, shirkiina waa fashilmay.
Waay, marka Daarood oo ka maqan ayaan go-aan gaaraynaa, Soomaaliya doorashadeeda sidaan rabnaan ka yeelanaynaa, soo uma dhignayn macnihii waxa hadda macnihii shirka uu ku fashilmay?
Ha, qayb ka mid ay ahayd macnaha haddee waxa weeye macnaha Xasan wuxuu rumaysan yahay 30 iyo googo sanaan haddana wiyanahay dowlad laan Xamar ku noolayn waan badhaan.
Aad iyo aad.
Iyo Digil Mirifle iyo Dir iyo uma baahninba wax dowladnimo nagu dhiba. Marka iyagu waxay rumaysan yihiin say ku jiraan, haddii ay kusii jiraan oo maaragtay Xasane madaxweynaha beenta iska noqdo, lacagta la urursado, shidaalkii waddanka la dhaco, waxay iyagu rumaysan yihiin fowdada inay waddanka ku maamuli karaan oo maaragtay duula ku roon yahay saas, iyagoo Soomaali afarta qabiil ee waaweyn ugu dhul yar uguna tamar daran. Hawiye wuxuu caan ku yahay waa xulufaysiga, waxaa la socdo dhan waa xulufo. Sida kale iyagu wax saasa gacanta kuma hayaan. Gobol ay beesha Hawiye 100% degta ma jiro, soo moog? Shabeellaha Dhexaa ugu dhow, Jareerweynaa la dega, Gaaljecel baa la dega, hadduu ilahay ku roon yahay Sheekhaal baa la degta. Marka niyahow waxaan waa dadkani waa dad runta isku sheegayn. Odaygii Siyaad Barre oo si khalada magaaladii Muqdisho 91-kii uga baxay, uga cararay, yaa awood dheeraada siiyey, baraankay ku jiraan iyaga dhan. Shabeellaha Hoose ma lahan marka laga reebo tuulooyinka Wacdaanku iyo Mursaduhu way deganaan jireen waqooyiga Shabeellaha Hoose, xagga Ceelasha Biyaha xaggan. Marka niyahow gebigoodaba waxay ku noolaayeen waxa weeye waa nimankan Digle Mirifle la yidhahdo oo xulufas ka dhigteen iyo Xawaadle iyo ummadahan iyo Gaaljecel iyo saas iyo saas. Marka laakiin maaragtay Daaroodka iyo maaragtay iyo Digle Mirifle wax cad bay haystaan, dhul bay haystaan, dad bay haystaan, wax kastay haystaan. Soomaali baa jecel. Waxyaabaha hadda uu isla waalayana macnaha waa inuusan Farmaajo ama nin kaloo Daarooda kugu soo noqon. Marka totally Xasan waa fashilan yahay hadduu ilaah ku run yahay. Axmedoobana haddee wuxuu awal jambe la ciyaari jiray, anuma jecli saan kuu sheegay aadanow, aniga islaamnimada igala weyn, qabiilku macna ima sameeyo. Maaragtay waxaan rumaysanahay hal tuulo inaan innaga dhan ku wada noolaan karno. Soomaaliya dad muslim baa nahay, kitaabka Ilahi baan ku midownay, ehlu tawxiid baa nahay, waxaan isku haysanaa ma jiro. In yar baad dhulka joogtaa, waqti dheer ma aha. Marka si nabadgelya inaan ku wada noolaanaan jeclahay. Marka niyo Xasan laakiin nabadgelye waxaa isagu ma ogola. Wuxuu rumaysan yahay inuu meesha joogo si Cumar Geelle oo kale ummadii kale baabaado. Ninkan aadana waa aakhiradiisa adduunka gata saaxiib.
Waay, Laakiin haddii Daarood dhankaasi loo riday, nimankan Dirta ah Isaaqaba ha ugu horeeyaan oo gonigoosad baan nahay dhahay, iyaga xataa waa laga boodaa marka la yidhi sootan Xalane jiimaylada kusoo waalay uu yidhi annagu federaal baan rabnaa, wadar ogol, macnihii sheekada Xasan uu wado ma ogolin. Marka macnihii qolyahan Dirtana waa ka boodnay, soo kama dhignayn shirkii hadda fashilmay?
Ha, Dirka iyaga uu ka booday, gebi ahaanba uu uga booday, waayo dirta hal maamul goboleed oo maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay maamul goboleedyada dowladda ugu jira ma lahan. Iyow anaa run kuu sheegaya, ma lahan. Hore bayba ka maqnaayeenba. Marka yarkan Saalax yaa yidhi anaa Somaliland, qorshe wuxuu ahaa inuu Saalax isagoo matalaya Somaliland uu saxiixa ku dhufto, madoogtay saas Axmedoobana maaragtay Daaroodka ugu dhufto, Lafta Garan Digle Mureedba ugu dhufto, labada kale Lahawiye iyo Mareexaan ugu kala dhuftaan iyo dee macnaha dhulka saas oo kalea. Marka iyaga dee horaaba looga booday. Marka iyaguna dad macnaha dee waxoodu bay dhacsanayaan. Meesha laxa way yimaadeen, waayo waqtigii Farmaajo lacag baadan bay Somaliland ku qaadan jirtay Soomaalinimadii waxan. Marka waxay wixii oo dhan, laakiin hadda Xasan baa biliqaystay. Marka way soo hadleen, waxay dhaheen war meesha waan joognaa waa sidee? Marka waxyaabaha xataa beeshii lixaad ay culays u saari weyday Lafta Gareenaya Axmedoobe waxa weeye mowqifkooda waxa dee waxa weeye iska badaa khaatumadii hadda haddaan la aqoonsanay Puntland iyo Somaliland baa maqan baa la dhahay. Marka waxaa lagu yidhi macnaha war waxaa la yidhi war Xasanow, meesha musuq maasuq wax soomari baad ku wadaa, niyow nin nabadoona ma tiid oo waxa wada sawirkii xataa laga diid.
Kelmaddan wadar ogol Farmaaja Soomaalida inta badan kusoo baraarujiyey ee warqadihii uu soo tuuri jiray markii dastuurka la bedelayay oo Xasan uu rabay inuu laalo beesha caalamka, sababta wadar ogol ay ugu dhegtay maxay tahay?
Hadde waxa weeye wixii waa in si cadaalada loo qaybiyo, ceelka biyihiisa waa in si wada jira loo cabo, in dadna oon lagu dilay maaha, nina uu iska calool weynaado uu meesha fadhiisto. Marka waxa weeye macnaha haddii wixii Soomaali la wada siinaya, waxa weeye macnaha waa in si wada jira loo sameeyo. Marka wada ogol waxa weeye idinkoo wada jira oo isogol noo kaalaya oo wixiina naga qaata, haddii kale ma jirto kooxu si gooniga jeebka wax loogu shubo.
Waay, Sanbaloolshe maxuu la kululaaday xalay toole?
Wuxuu la kulaaday isagu Lafta Gareen buu ciil u qabay. Warre xogaal waxay sheegayaan wuxuu rabay in loo ogolaado inuu Lafta Gareen hareereeyo, uu yidhaahdo waan xeray. Dee argoos nin ku jiro uu ahaa, dhaqan ahaana Xawaadluhuna waa iska ficil cun yihiin, isaguna ficilkii watay, laakiin nin waalan baa tahay baa la yidhi. War meesha iyaan waxaa la yidhi xabad dabada lagaa gelin, hor iskaga tag, haddaan nin ragga tahay war doonaa la yidhi. Waka ninkaasi banaankaa degay, xataa Xalana ma degin baa la yidhi, hotel agtiisa oo ciidankiisa joogay, ciidankiisa waa kuwa maaragtay banaanka ciyaarta ku ciyaaraye, orod u tag. Marka isagu waxaa yar buu iska rabay, Lafta Gareen baan dhirbaaxay saas saasa, hadda orod u tag baa la yidhi. Laakiin waxa shaati doole ulama tegi kartid. Xataa waxaan maqlay maaragtay isagiiyo Asad Diyaanaha saaf dhaafay kadib markuu yidhi ciidamada nabad sugidaan dirayaa oon u diraya Lafta Gareen. Waa waxyaabaha hooseeya weya, ma aqaan runi ba waxay tahay, aniga baarlamaankan kasoo xigtay. Marka waxaa la yidhi war xawaalan baa tahay, war naga fadhi. Xasan baan iskula tegey. Xasan wuxuu yidhi aniga ayaa arrimaha ayaa ugeliyaa la yidhi, adiga maxaa waxaa ugeliyey? Marka niyahow Xasan iyo kooxdiisa waa fashilmeen. Kooxdii kale ee maaragtay duula kuuriya Majarteenka iyaguna Xasan wadi naftigoodu hadda warka saasa ma lahano. Waxa weeye haybadii iyo maaragtay sharaftii daaroodnimada ay sheeganaya Axmedoobaa ka xaday, Axmedoobaa ka bilqaystay, uu ka dafay. Iyagii hadda waxaa loo arkaa dad jaajuus oo kabaqaad oo kalaa oon haba yaraatay wax sharaf lahayn.
Waay, ugu dambayntii, haddii shirkii uu fashilmay, Soomaaliya maxay ku dambaynaysaa?
Waxay ku dambaynaysaa siday ahayd shirka maalin ka horsay ahayd, oo ah in halkaa la kala joogo, Xasanna meelihiisa maalinba tuuta noocay noo gashto, maalin tuuta madow, tuuta cagaara, tuuta jaalla, Ethiopian ku duulaynaa, hebel baan ku duulaynaa, kan baan ku duulaynaa, akhirkana malaa wuxuu dhihi doonaa Hindiyaan ku duuli doonaa cadowgeena. Marka Xasan haddii ha iska dhaanteeyo, Xasan waxa weeye macnaha meydkiisa ha iska wato, wax kaloo fara ku haya ma lahan. Ballantuna waa teendhada 2026-ka. Waaku salaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahankeena Soomaaliyeed oo istuudiyaha inoogu warramayay falanqaynta xaaladda kulul, Axmed Madoobe inuu ka dhoofay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, Kismaayona hadda uu ku jeedo, daqiiqadaasoo aadana Kismaayo uu ka degayo. Hadday joogto. Halow, salaamullaahi calaykum, Nadiif.
Calaykum asalaam Aadan, waa ku salaam walaal, aad baan kuu salaamayaa. Dee horta wixii la sugayay baa dhacay, shirki waa fashilmay, ninkii inaan la celin karin oo aanay xoog ku qaban karin way iska caddayd, isagana wuu baxaa la yidhi hadda. Laakiin Xasan hadda dhinacan wuu ku fashilmay. Anigu horta waa soo dhaweynayaa Axmed Madoobe, aadna waan u ammaanayaa Balaayaba ha iska ahaadee, nimankii ka soo jeeday Puntland iyo meelahan kale oo Daaroodka sheeganayay oo daba oo buu horta.